Habeen wanaagsan. Hal su-aal ayaan weydiinayaa cid kasta cushaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana ka mid ah: haddii aysan jiri lahayn La Masia, maxaad samayn lahaydeen? Haddii aadan hubaal, shaki kuma jiro su-aashaas, sababtoo ah haddii La Masia la weyn lahaa, maxaad dhihi lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? Maxaa xidigo xidigiinu ay noqon lahaayeen? Sababtoo ah xidigaha Barcelona, iyadoo duruuftaas ay ku jiraan, xaaladaas adag iyagu ay wajahayaan, dhibtaas aad aragteen, aada arkaysaan, haddana waxa u soo baxaya xidigo waa kaa iyagu markaa badbaadinaya. Xilaareedkii hore waxaa la keenay xidigo dhowra. Raphinha wuxuu ka mid ahaa raggii la keenay, waa la qiimeynayaa iyo wax badan baa la tilmaamayo. Isaga iyo rag kale waxaa ka fiicnaaday laacib yar oo akademiyadda laga soo saaray oo markaa chance la siiyey, Lamine Yamal. Sidoo kale duruuftii Gavi uu ku soo baxay waad ogeedeen, sidaas buu isagu noqday. Kadib Alba iyo xaaladiisa, Balde baa akademiyadda ka soo baxay, waa ka hadda lafdhabar waa kooxdu. Yacni xidig kasta markaad fiiriso xidigaha kooxda akademiyadda ka soo baxaya, 80% ilaa ayaa ku darsanay ninkii ahaa Roberta ku darsan adigi, inta kale waa ka iyagu guuleysanaya, waa ka iyagu noqonaya lafdhabarta kooxda. Marka waa sababtaas baan u leeyahay Barcelona haddii akademiyadda La Masia loo weyn lahaa. Horta ereyga La Masia insha Allah x baan ka samayn doonaayo, waa waxaa loola jeedaa beer, yacni beerta. Marka waxaa leeyahay waa beertii soo saareysay miraheedu durbala la guranayay. Macnaha hadda maanta waxaad arkeysaa xidiga kooxda u guuleeyey waa Lamine Yamal, inkastoo dhaawac isagu kasoo gaaray oo aan sharaxi doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Markastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona, maanta imtixaan adag bay kusoo gashay. Waxaa jimco loo ciyaarsiinay waxay ahayd wax kala ma ahayn. Nadigu waxay leedahay imtixaan adag, imtixaankaasina waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa mid ay kooxdu ku wajahayso wiilka cajiibka ah ee markaasi Victor Osimhen iyo saaxiibadiisa, waana kooxda kubadda cagta Napoli kulanka lugta labaad, sababtoo ah nadigu waxay u baahan tahay inay kulankaasi guuleysato si ay u gudubto. Si kuma jiro natiijadii hore positive uma ahayn, lama dhihi karo erer hadday ku dhamaystaan xitaa way gudbayaan. Waa in ay markaa murqaheedu ay macnaha awooddoodu ay markaasi noqonayaan markaa inay ciyaaraan. Mar raggeedu ayaa laga doonaya Barcelona inay markaa wax badan sameeyaan. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona, maanta waxay kusoo gashay xidigo dhowr iyagoo chance siiyey duruufo adag kooxdu iyagu markaa qabay. Waxaad arkeyseen qadka dhexeen lagu soo bilaabay Raphinha iyo Christensen oo burburiyaha iyo Ilkay Gundogan. Wax yar kadib markaasi Raphinha ayaa dhaawacmay. 3 cisho ka hor bay noqonaysaa waqtiguu dhaawacmayo kulanka Napoli. Dhammaadkeedii ciyaartana Laminkii ayaa dhaawacmay, waa soconaya, orday, laakiin waad arkeyseen tacklekii lagu qabtay, lama garanayo sida xaaladiisu noqonayso. Nin Goyow la yiraahdo oo kubadda markay korkiisa ay Marc Guiu kubadda inay soo degato in kale aan kala arkaynin ayaa u jooga horta kuwa la yihahdo Barcelona. Felixna waxa uu isagu ciyaarayay. Felix waxa waaye kaas lacag laguma khasaarin karo, iska fasaxa canugan, waxa waaye wax ku dhex jira ma jiro. Pau Cubarsi, Inigo Martinez, Cancelo iyo weliba Kounde. Gooshana markaasi ninkii Stegen ahaa oo 400 oo markaas isagu u dabaaldegaya ad arkeysa. Markaa Lamine Yamal waxaad arkeysaa isagu noqday laacibka ugu badan ee markaa 40 assist buu isagu sameeyey. Wuxuu ka saara maray xitaa laacibka u dhow Vinicius iyo Jeremy Doku. Imagine, laacib weyn, mustaqbal cajiiba hortiisa yaalla, islamarkaana unbelievable baa lagu tilmaamaya. Waana arki karaysa waa sababtii aan u lahaaba maxaa sidee ayaad markaasi u noolaan lahaydeen reer Barcelona haddaydan wada lahayn akademiyadda La Masia idiin joogi lahayn markaasi. Marka wiilkaasi cajiibka goolkiisa kasokow wax badan baan markaasi ka hadli doonaa weliba cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona qeybtii hore mushkilad bay la dhibaatootay kooxdu. Mushkiladihii la dhibaatootay waxaa ka mid a Gundogan isagu goolkulaad intay timid waqti hore, Gundogan isagu uu lumiyey iyadoo ciyaarta gacanta kooxda ku haysay.
Fursado haba yaraadeen oo laakiin xaqiiqiya abuureen, laakiin way ka faa'iideysan waayeen. Aakhirkii maxaa dhacay? Aakhirkii waxaa dhacay, waxay adag tahay in la maqlo. Marka kubaddii goolkulaadku waa laga badbaadiyey. Fursadihii markay goosha helaan, ima xidig waa baasaya, marka ay baas tahay la rabo ma baasayo, marka dhalis la rabona ma dhalinayo. Marka waxay keeneen markaasi in adiga kubadda cagta Barcelona ay dhibaatooto. Markaasi qaybtii dambe see u socotay, mushkiladdu way sii ziyaaday. Gundogan waa la bedelay waqti dambe, laakiin ninkan baa soo xaadiray, Lamine Yamal. Kubad wuxuu dhaliyey alaabtii qaansada ahayd, alaab mesiyeedkii soo dhawaa dhalinaya. Marka kubad cajiib uu isagu qaaday, wow. Marka akademiyadda waa sababta u lahaa, la-aanteed maxaa la sameyn lahaa? Inta hadda xidigo kooxda hadda ay haysato dhammaantood waa xidigo lafdhabar u ah kooxdu muhiima, oo Gavi ahaa, oo Pedri ahaa, oo ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa, Araujo ahaa, oo Balde ahaa, oo inta ka badan hal xidig ahaa markaas. Marka Cubarsi laacib cajiib uu isagu kubadda, markaa kubadda markay lugtiisa ku jirto, wiilka cajiiba isagu qaatay. Cancelo, Kounde markaasi ciyaar cajiib ay soo bandhigeen. Vitor Roque soo gelintiisu unbelievable bay ahayd, waayo markaad fiirisid ciyaarta dhan buu markaa isagu bedelayba. Ani ma garan kara sababta Xavi uu isagu ku haysto Vitor Roque oo chance ku siinayn kulan kasta, ma garan karo. Waxay ahayd ninkan chance inuu siiyo waqti hore. Markaad fiirisid marka kubadda sida ula ordayo, siduu awood u leeyahay kubadda inuu ka xafito markaa kuwa ka horjeeda, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dream. Barcelona hadday rabto in wax wanaagsan ay sameyso kulanka soo aadan, Vitor Roque garab ka ciyaarsiiya kan Felixka meelaha soo wadatid, Vitor Roque ku bedel odagaa booskiisa iska joogo Lewandowski. Ilengoyo waa dhaamaya de ninka maaragtay bay keensateen, wax ku dhex jira waa iska yaryihiin. Yamal de almost waa adag tahay Raphinha siduu u ciyaaro, muruq baa la tilmaamaya, laakiin tan Lamine Yamal waxaa laga yaaba haddii waxoogaa xanuun baabi'i wax lagu durduro, laga yaaba inuu maaragtay soo xaadiro markaas. Marka hadday jabnin hadduusan jirin, lakin jab haddii uu jiro waa adag tahay markaas, ma ciyaari karo. Marka mana u muuqan. Marka canugu waa kaa 17 jir, siduu isugu kalsoon yahay, u degan yahay, u dhalinayo, u bedelayo ciyaarta. Marka Vitor Roque aniga waxaan qabaa ninka in chance la siiyo. Dadka Lamine bay wada amaanayaan, laakiin ninka marka la soo geliyey ciyaarto dhan baa isbedeshay. Qaab ciyaareedka kooxdu wuxuu noqday mid sareeya, orod, cadaadis, kubad soo celin, inaan iyaga la ilaalin karin kubaddu. Waxaasoo dhanba waxay ku yimaadeen markii ninka la yidhaahdo wiilka cajiibka ah markaasi la keenayba. Markaa wiilka la yihahdo Vitor Roque kulanka soo aadanne booska keena. Barcelona horyaalka shan dhibcood baa looga wadaa, laakiin kulan baa u baaqiya markaasi kooxdan. Maxaa waxaala waxay u baahan tahay in markaasi la garaaco Real Madrid, shantaas la joogo, Clasico la yimaado, iyadu ay garaacdo, ay sii sugto markaasi kulan kale. De intaas bay markaa noqonaysa, iyagun dhibciisa lumin, laakiin almost hadday badaysa habeen dambe sideedeeda dhibcood bay kusoo noqonaysaa. Marka wax badan oo kale ma jiro. Si share garee, sax badan la wadaagaysa.